Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la doonayo in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdu waddo. Waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay soo afjaridda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab si looga gudbo dilalka, qaraxyada iyo ficilada xunxun ay sameynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in taasi markii la helay ay nabad iyo xasilooni ay heli doonaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay intaasi ka shaqeyn doonto. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay in xilli dhow Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana doonayo inay la shaqeeyaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka.
Waxaan u baahannahay dowladnimada Soomaaliya iskamay dumin, tii horee duntay asbaab bay ku duntay. Asbaabtii ay ku duntay yaan weli dabada sii haynaa, inaan ka leexanaan u baahannahay jidkaas. Qabyaaladda kow ka ah. Waa inaan ka leexanno jidkaas. Wax kasta oo keeni kara inaynu dunno mar dambe waa inaynu ka ilaalinaa. Kow waxaa ka ah hadda waxaa waaye waa inaan xorownaa, waa inaan iska xoraynaa khawaarijta, inaan iska xorayno waaye. Waxa kalena waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa, waa inaynu aadnaa Soomaali xor ka ah qabyaalad, Soomaali xor ka ah 4.5 kaa sheegayno, Soomaali xor ka ah dastuur aan dhammaystirnayn, Soomaali xor ka ah dayn lagu leeyahay oo ay la kicilaadahay oo adduunka mu'asasaadka maaliga aysan ula xiriiri karin, inaan ka kacno. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waan kusoo gebagabayn oo Ismaaciil ugu horreeyo, madaxweyne Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo meel xun maydaan dhigin. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya meel wanaagsan, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Haddii ay 2017 meeshuu dhaqaaluhu joogay ma jooga maanta, aad buu uga fiican yahay. Dadka laynka faqriga ka hooseeya ku nool ee dadka Soomaaliyeed ee saboolnimada marka laga hadlaayo laynka lagu qiyaaso oo under poverty-ka ah, maanta waxaa waaye halkii 2017kii tobankii la joogay hadda lama joogo. Hadduu markaa 67 ahaa, hadda waxaa waaye waa 54 ayaan maraynaa. Marka waxaad garanaysaa inaan hoos u ridnay. Haddii uu 2000 ahaa masalan, boqolkii kunee ee maxaan ku dhahaa ee hooyaba in ay dad ka badan 70 yacni maxaan ku dhahaa ay foosha iyo ugu dhimanayeen umusha xilligay umulayso hooyada Soomaaliyeed, hadda waxaa waaye 32% ayaa hoos loo dhigay. Waxaan soconnaa, kor baan u soconnaa. Haddii aan shalay magaalada Muqdisho aan Shabaab isku haysannay, maanta waxaan maraynaa Caws Weyne iyo meel ka sii fogaan maraynaa, iyo inaan dalka aan ka sii maaranaan maraynaa. Haddii aanan shalay ciidan haysan oo aanan ciidan aanan lahayn, waxaan haysannaa kumanaan in ka badan muddo sanad ka yar 10,000 oo askari ka badan ayaan ku soo tababarnay oon ku qalabaynay oon ku hubaynay oo joognaan. Meeshii meel fiican baad dhigteen. Dowladnimadii Soomaaliyana way jaan qaaday oo way dhaqaaqday. In alla intii Carta ka qayb gashay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya soo aasaastay oo Ismaaciil Koorkooye kow ka yahay, intiina hadda fadhida ee xilligaas qaybta ka ahayd aada laba ka tihiin, intii geeriyootay Allah u naxariista ay ku jiraan, waa wada mahadsan tihiin. Meel xun maydaan dhigin. Soomaaliya maanta waa dowlad kaamil ah oo shaqaynaysa oo institutionskeeda ay socdaan. Sanadkan markuu dhammaadana haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya oo caalamka la jaan qaada oo aan dayn lagu lahayn oo Shabaab iska xoraysay oo ay hiil walaal ayagoo aad u mahadsan ay gurigoodii ku noqdeen ayagoo caleemo qoyan lagu sagootinayo oo walaalahoodii ay tababareen ay la joogaan ay kala wareegayaan amniga ayaa dhici doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waadna runtii waana ku faraxsanahay caawa xafladdan. Waan u mahad celinayaa dhammaan documentary-ga ciddii ka soo shaqaysay iyo soo abaabushay iyo xafladdan ciddii soo abaabushay intaba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan.
Hadalkan ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka sheegay Munaasabad xalay Muqdisho lagu qabto oo lagu soo bandhigayay filim ka hadlayay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee.